Cabdilaahi, gabadhii xilligii waxa la xalay isku ogeyn waxaa seexato. Bal haddaan kuu fiirsada, annaga Samaroon oo dhan haddii qol soo furtaan reer ballaaran baanu nahay, laakiin labada yadii hablood ee mas-uulka ahaa gabadhii meel baanu dhignay, Anasna waanu soo xidhiidhinay, berri baanu isku ogeyn. Ee gabadhii berridii intaan maqnayna Hodanna hurday, anna aan hurday, gabadhii qol baa loo soo furo, waa la caawiyey. Gabadhaan xor ahayn baa la caawiyey, soo lama laha. Haddii xaataa gabadhaasi markaan anagu soo toosna ay tiraa Muqdisho aan rabay, annagaa jeebkayga uga goynaya. Miy anigoo Niciimo ah ayaa intaan 500 u diro odhanaya: "Walaal, sow xor ma tiid? Haa. Tigidhkii ma kuu jaraa? Haa. Sidaa ku nabadgal." Inantii lanamaba sugina, waa kan la caawiyey. Inantan xorta aan ahayn maxaa loo caawiyey? Waa ereygeyga. Ta kale, Cabdilaahi, aniga miyaa lana sugay? Soo qabta ay satuurine ina annaga miyaa lana sugay oo lanagu yidhi Niciimo ahaan shalay waad ballan qaadeenoo meel baad geyseen, gabadhii meeday? Miyaadna tidhaaheen gabadhii waa diyaar? Anas iyo anigu intaan luuqa isku raacna miyaan tigidh u wada jarnayla? Gabadha TikTok tigidh loogama jarayni, gabadha TikTok luuqa baa tigidh looga jarayay. Tigidhka aniga Anas intaanu israacnay la xalay aniga soo xidhiidhiyey, miyaanu gabadhii u wada jarno? Anas muu igu yidhaaha: "Niciima, guriganaad gabadha geysi kuma kalsooniye, qof baan ku raacinayaaye, qofkaa gabadhii soo raaciya"? Miyuu igu yidhi? Noo, iguma odhan dee. Dabadeed baa gabadhii la caawiyey.
Inaabti, may maqashaa? Waxaysan taasi u dhicin. Saakoo u dambaysay, hal mar saakoo u dambaysay, waagu markuu baryey, wiilkii iyo gabadhii page-kiisu wuxuu soo geliyey iyagoo isla socda oo isla sawiran.
Aniga meeshan waxa iga baxay horta gabadha la leeyahay ay gabadha mataqaana abtiga olahay ay tiri waa xor, wiilka meesha uu joogo xataa ma yaqaano. 28 minutes buu soo dhigay ayagii oo wada jooga TikTokiisa, waana kuwaas halkaas wada fadhiyaan.
Fiidiyooyo hore, hadda maahan.
De hadduu soo geliyo ma hadduu soo geliyo.
Haya, waa fiidiyooyo hore Dee iyada uu hayay.
Maxaa u qaadananaa? Sida caadiga su-aashaas inaan si fiican ugu jawaabo oo baahna. Aniga gabar la leeyahay xor ma aha, waa sida aan isla qaadanay. Maadaama aysan xor ahayn, Etoobiya iyo Muqdisho 150, $200 kama badna. Hal qof oo Samaroona ayaa bixin karay oo amba bixin karay sida caadiga ah. Maxay tahay si iyadoo oo la leeyahay way dhibaataysan tahay in qol intii la geeyo 2 million lagu dhufto, gabadhii iyo ninkiina la yiri islama joogaan, ismana arki karaan, right nowna ay isla duubayaan video? Midda kale ee meesha taalla waxa waaye, gabadhu waa gabar qabiilka ishag
Shaanshi.
Shaanshi. Ayadoo Shaanshi ah, waxaan u baahanahay inay xidigta Jarmalka iga jawaabto waay guri Shaanshi loo geyn waayey oo guri Majeerteen loo geeyey. Taasna in laga jahal bixaan u baahanahay.
Okay, anaa kaaga jawaabaya.
In Faamilkeeda gacanta laga saaray ahayd. Annaga faamilkeeda ma nihin. Soomaali waa isku imaanaa.
Anaa kaaga jawaabaya, Cali. Anaa kaaga jawaabaya.
Waa annaga gacanta lagu saaray.
Cali, Anaa kaaga jawaabaya.
Soo dhowow.
Anay su-aashay qusaysaa waxa weeye, maxaa guri Shaashi loo geen waayey? Waxa anu maan aqoon guri Shaanshiyeed, anu Shaashi ma aqaano, walla iga tahay. Maryam baan ka garanayaa ama dee qofkaa TikToka dadkaa jooga. Dee anigu xalay guri Samaroon maan waayin, Cali, ifahan oon geeyo, laakiin waxaan diidayay guri Samaroon intaan ka kaxeeyay inaan guri kaloo Samaroon geyno ayaan diidaynay. Abtinow haddaad hayso guri Ashraaf guri leedahay, muxuu ahaa qabiilkeedii Shaanshi, abtinow baan geynayaa, ii keen. Abtinow baan geynayaayo oo inankii xalay qaaday baan usoo dirayaayo iyo gabadhii xalay gurigeeda la geeyey ii soo dir. Waxaad igu dir gabadha MJ, maxaad igu geysay gabadha MJ? Iyadu saaxiibbay ahaayeen, saaxiibbay ahaayeen, wayna la deganaan jirtay markii horeba. Sidaa darteed, maadaamay gabadha isgaranayeen, social mediahuna iska xumaaday, gabdho Samaroona inaanu geeyo oo hadhow inantaa haddii waxyaalo lagu sameeyo, haddii yacnihi dee la yidhaaha reerkiiba haddana sidaa ku sameeyey, baan anu nacayay. Saaxiibadeed saasaan ugu geeyey gabadha, maadaamay isgaranayeen, ayna ka qaloonaynin oo ayna dee waxba maxay haytay, ayna dee inantaa ayna dhibsanaynin oo hablo Samaroona saasaan ugu geyn waayey. Ma garanaysaa? Intaasaa aniga qusaysaa. Laakiin guriga haddaad garanaysa xataa ay leedahay reerkoogu, haddaan geynaya taxiga u diraya, ii sheeg.
Laba ereyaan rabaa inaan dhaho xidigta iyada iyo Anas. Ay xidigta waxaan rabaa inaan dhaho, haddii familkiina iyo idigu aad gabadhan iyo arrimaheedaba aad isaga dhex baxdaan ood Anas iyo dhallinyaradii caawinaysay aad ku wareejisaan, ma wax doodaad ka qabtaan? Haddii aydan idigu isjiijiidad rabin, gabadhii waa kanee meel geysta, intaasaaba iniiga filanba. Wax hadalku meel kale loo maraa ma jirto.
Okay, aye, waa qodob muhiima, waa qodob muhiima. Xalay baanu isku ogeyn baan ku ihi Anas inuu reerkoogii soo xidhiidhiyo oonu maanta arrintan aan gabadhii iyo Anas xalay way isla hadleen, berri baynu ballamaynaa baa la yidhi, inantuna ha soo toosto. Berridii xalay meesha waxa soo gashay in qol la soo saaro, gabadhii lagu caawiyey. Dhib ma lahan. Abtinow qofkii aad ku wareejiya tiraa Maryam baa loo geynaya. Abtinow Anas hayso wac lambarkayga uu hayaa.
Good. Okay.
Ilmaadare, haddaba hadalka halkaa ii daa. Inaad feri hadal la wadwado.
Iyo wax la jiijiido iyo wax la wadwado ma ahanba. Qodobka ugu dambeeyey baa anigu xoogga saarayaa. Qodobka ugu dambeeya some oran any time from now on gabadhaasi cid allaale ciddaa rabtaan usoo dirsada waan ku wareejinaynaa. So markhaati kama tihidiin. Annaga intaasaan rabnaa. Gabadha haddaan dad u soo dirsanaynaa, u imaanaya, kaxaynaya, airportka geenaya, tigid u jaraya, Muqdisho ka dejinaya. Sheekadu halkaa ha ku gabagaboodo. Hadda qol kala oo wiilku saaran yahay baa nalaga dhegaysanaya codkeenna oo already information waxaana ka wada hadlan oo dhan wuu la socdaa oo wuu og yahay. Inankan saaka waxa 4 saacadood 28 minute ago uu soo post garay iyagoo isla jooga meel ka wada quraacanaya. Wejigeeda markaad fiiriso waa arkaysaa murugada ka muuqata iyo inaysan happy ahayn. Walaalayaalow, annaga ma rabno sheekadani inay sii fogaato, ma rabno qof Ii kaadi.
Buraxfo, buraxfo, Saqo, buraxfo.
Qof daacadana inaan dulmino ma rabno. Wax qof, maxaan ku rahdaa, wanaagsan, qof dulmi wadana in aan beri ka dhigna ma rabno. Waxa aan ku kala caddaynaynaa oo maxaan wax walba ku kala dhammaanayaan oo kiiskan ku soo gabagaboobaya inantaas in tigid naloogu, tigidkeeda waa $150.
Brown saqo, brown.
Hodan Cabdiraxmaan baa afkeeda ka tiri, hadday rabto inay Muqdisho tagto anaa bixinaya, anaa hadda dhiibaya, bixinaya tiri.
Aniga tigir waxba igama gelinayso, lambarkayga ma haysid.
Inantaa walaalayaalow
Anas, hadday soo wac gabadhan, hooyadeed baanu rabnaa inaadan hooyadeed Anasow ii soo xidhiidhi, hooyadeed iyo adiga ayaa fartayda ka saaran.
Inaad yar horta dhegaysta. Annaga ana sababu gabar noogu haystaa maba jirtaba, wareejiya sababu noo dhaana ma jirto. Ana dadka baraha bulshada publica jooguu ka mid yahay. Tan iyo xalay gabadha igu wareejiya, igu wareejiya, igu wareejiya. Anas gabadha ma walaalkeedba, ma hooyadeedba, ma aabeedba, ma Soomaalida kale uga sokeeya? Ma wareejinayna gabar. Xorriyaddeeday ku timid. Ninkay la joogtay bay jacaylkeedii bay la joogtaa. Booramaan geysanaynaa, Hargeysaan geysanaynaa, meeshaan doonaan geysanaynaa. Yaa nagu haysan kasoo afduubna gabar? Ma waalidkeed baa la gabar baa naga afduuban oo nalaga haystaa? Huis maxay tahay sheekadan baalkayga ee jigjiglaynta iyo reebalo gabar baa haysataana wareejiya, igu soo wareejiya, igu soo wareejiya? Waay erikaadi in adeer. Annagay gabadha yadi tahay, wiilkayagii bay la joogtaa, way la joogaysaa. Haddaan Boorama la aadaynaa, Hargeysaan la aadaynaa. Wareejiya, wareejiya, wareejiya. Yaa nagu haysan ku wareejinaa? Cidda nagu haysata yee tahay? Ma reerkeedii baa? Waay qof baraha bulshada jooga oo u dhihi karaa wareejiya, ana igu wareejiya? Ana soo abti, waay aan kugu wareejinaynaa? Sababtaan kugu wareejinayna maxay tahay?
Kaaga Iisoo dhig hadalka.
Alaabaan cid ka soo xadnayba. Tan iyo xala abti waxaa ku haystaa igu soo wareejiya. Waxaan fahmi waaye qolka xalay waxaa tagtay ninka la yidhahdo baalkii, ninka la yidhaahdo markii la joogo baalkii muxuu ahaa, maxkamad TikTok. Waxaad ku haysaa igu wareejiyaad ku haysaa. Annagu ma reer gabadhooda wiilkooda ay la joogta haysan waayaanna? Ma reer ay la joogi weydaanna? Ma reer amnigeedii baalkii sugi waayaanna? Ma reer gabar baan reer ka soo dhacna? Ma hooyada iyo abeed baala ninkaasa gabadheeda iga afduubta oo iga haysta? Ma gabadhii baa halkaa inta publica soo aftita tiri ninkaas ay afduuba xoog igu haysta? Waxyaaba aan qadafo dadka la iskula imaanin. Qof baraha bulshada joogo Soomaalida ka mid a kiis wuu ka hadli karaa, laakiin nama dhihi karo gabar nagu soo wareejiya. Reer gabar xoog looga qaato ama laga wareegsado ama loo digdigleeyo ama gabar wiilkooda la joogto istikhyaarkeed ku timid, ayada intay soo dhoofta timid soo wareejiya, ma wareejina, cidna kuma wareejinayno. Gabar cabasho naga habaan jirin, reer gabar baa naga dhacdayn jirin baa jirin, reer gabar baa naga afduubtay baa jirin. Soomaali kale qofka iska hadlaya wuu iska hadli karaa. Xorriyaddeeday ku joogtaa, qofay ku qanacsan tahay bay ag joogtaa, wayna ag joogaysaa. Haddaan odhanaya wax la wareejinayana ma jirto. Ma alaaba shay aan soo xadnayba? Waa maxay wareeji wareeji? Anas gaar ahaan adaan kula hadlaya. Tan iyo xalay waxaad ku haysaa igu soo wareejiya. Baraha bulshada arrinkeeda ku aragtay, dadka baraha bulshada joogaa ka mid tahay, walaashaa maaha, in adeertaa maaha, reer gaara uma tihid, Soomaalidaas tala mid tahay. Reer hebelow soo wareejiyada ilaa xalay aad daba joogto say maxay tahay? Xaggee ka socotaa? Bal noo sheeg, ummadda u sheeg.
Okay, aan kaaga jawaabay, dhegeyso Brownow. Horta waxaa markhaati laga yahay oo Soomaali oo dhan markhaati ka tahay meel aan anigu ku idhi gabadha anigoo Anisa igu soo wareejiya oo aniga farta iga soo saar haba yaraatee ma jirto. Ilaa hadda waxaa ku celcelinaysay Anis baraha bulshadu ku jiraa, dadkaasuu la mid yahay, sababa ugu wareejinaynaa ma taalo. Sababta adiga aleed igu soo wareejiya maxay tahay? War anigu gabadhaan igu soo wareejiya ma oran. Dhagahaaga fur. Maxaan ku rahaa, 14,000 oo Soomaali baana daawanaysaa. Gabadha anigu ma dhalin, mana oran igu soo wareejiya, gacanta iga soo saarana anigu afkayga lagama hayo. Anigu waxa aan ka hadlaya ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa haddana aan ku taaganahay oo markii ugu dambaysay oo aan hablaha isla hadalnayna aan ka wada hadalnay, gabadhan faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda ayaa laydinku ayaan ku soo xiraynaa. Faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda ku wareejiya. Aniga ma ahan, aniga gacanta iga soo saara.
Waayahay.
Sheekadu ma taagno. Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi abti. Intaas bay sheekadu ay intaas weeyaan. Horta qaybta wareejinta markaan wareejinta kaala hadlo.
Abtow, gabadhan adigu haddii aad qabiil iyo, maxaan ku rahdaa, iyo reer iyo, maxaan ku rahdaaye, meel kale aad adoon waxyaabo hoose ogeyn oo waxyaabo badan aan update ahayn oo si wax u jiran ahayn, haddaad u hadlaysid oo u difaacaysid, abti, waa gooni. Laakiin waxaa xaqiiq ah oo muranmadoonto ah oo cidina aysan indhaha iska tiri karin, gabadhani ma xor ma ahan, mana ismaamuli karto, waxna ma sheegi karto. Waa la hagayaa, waa la maamulayaa. Hadal walba afkeeda ka soo baxana waa hadal baqdin ay u geynayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iyo inan, maxaan ku rahdaa, arrintan keeskan ka wada hadlaysa ayaa fikirkaasi in gabadhaasi meesha laga soo kaxeeyo oo la geeyo Muqdisho, oo iyadu xalay afkeeda ka tiri waxaan u baahanay Muqdisho in la geeyo. Iyadii baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi xaggee rabtaa in lagu geeyo? Muqdishoaan rabaa in la geeyay tiri. Iyadii marka iyadoo saa tiri in la kaxeeyo oo meesha u baahnayd la geeyo weeyaan, laakiin in la yidhaahdo cidna siin mayno, meelna lama geynayo, annagaa haysanayna, annagaa gacanta ku haysana, inantu safe ma aha.
Isig marka. Anasow. Anasow, fiiri, Anasow, dhegeyso.
Sida maxaa ka muuqataa?
Anasow, dhegeyso. Xalay qolka filada markaad soo caawiseen kadib waad nala joogtay.
Sax.
Inaan meesha ku weydiinayno wiilka maxayna ka dhexeeya, jacayl baa naga dhexeeya ay lahayd, waad ogeyd. Inay lahayd Boorama ma igu soo dhaweynaysaan lahayn, haa, yes, dumasha Boorama waa kugu soo dhaweynaynaa, waana laguu kacaya, waad ogeyd. Fiiri.
Sax.
Maryan carruur maaha, sabina ma aha, annaguna afduubayaal ma nihin. Dad la oran karo gabar iyadoo istikhyaarkeedu la joogto, wiilay xiriir ka dhexeeya la joogto, laga kaxaysan karo, wareejiya, soo wareejiya, xoog baad ku haysataan intii laga kaxaysan karana ma nihin. Soomaali baa aaminsan, we don't care. Soomaali waxay aaminsan tahay. Maryan waa muqdarad, waa qof xor ah, waa qof taleefankeeda wadata, waa qof miidiyaha joogta, wiilay isjecel yihiin bayna la joogtaa, meeshay doonaan bay dunida uga dalxiisayaan. Soo wareejiye, soo wareejiye, soo wareejiye, soo wareejiye, reer gabar lagala hoos baxa anagu ma nihin. Hooyada haddaan u baahna taleefankeeda Ingiriiska joogta waa helaynaa, walaalaheeda haddaan u baahna waa helaynaa. Maryan waa qof muqdara, qof xanuunsan maaha. Soomaali baa aaminsan iyo waad haytaa. Xalay baaba qalad ahay inaan Soomaali inaan qancino guri kale u geyno. Beyt ammaanay joogtaa, qofay ku qanacsan tahay bay la joogtaa, istikhyaarkeeday ku timid, istikhyaarkeeday u wada joogaan. Daraamo Facebook iyo fustadeed kama hadlayno. Cidna oran karta soo wareejiyana ma jirto. Gurigaygan ku jirtaa, cidda nagu haysata Maryan ha noogu timaado. Waa suurad xumayn si aan u qancinno oon dadka u tusno ninkaas qoys magac la ka soo jeeda, nin mas-uul ah, dhallinyaro ah, aan waxba ka jirin. Qancin Soomaali ilaa xalay baan wanaaggeeda tusayn. Halkaa iyadoo faraxsan baad ku caawiseen. Kadib bay halkaa qol nala joogtay, jacayl baa naga dhexeeya lahayd, Boormaa laygu soo dhoweeye lahayd, la kaftamayne, cambaabur ma taqaanaa lahayn, canjeero kibirtay waaye ay lahayd. Fiiri say isku fahanteen aan la sheekaysanayn. Arrinkan aad shalay marna xidigta markii qolka la saarnaana aad ku hayso gabadha igu soo wareejiya, gabdhaha aad ku haysay qolkii maalka marka la joogay Hoda Cabdiraxmaan Laahi lagu soo wareejiyay sidii tuuga ah, aad mar walba ku haysaa lagu soo wareejiyo gabadha hala diro. Xalay qolkii aan saarnayn waxaad ku tiri 24 saacadood Xamar ku aad, waanay kula xorriyaddeeday ku aadaysaa. Waa iyada lahayd Boorma ma laygu soo dhaweynaya. Cid Xamar inay aadda ku qasbi kartaan jirin, cid Nairobi inay aadda ku qasbi kartaan jirin. Maalinkay tegaysa ayadaa istikhyaar u leh inay Boorama aado iyo inay Baki aado iyo inay Xamar aado. Warriyow, Soomaalinimo hadday gabadha halkaa ummadda aad kala mid ahayd, anasoo abta ummaddaa kala mid noqo. Waxbaa jira aan la ogeyn iyo waa la haystaa iyo abti waa xadgudub, yaan la isku aflagaadoonin.
Okay,
Abtaan dhameeyo, abtaan dhameeyo. Kiiskan wax dheeri kuu ah, abti, fiiri, wax dheeri kuu ah oo ummadda aad uga duwan tahay ma jirto. Ciddale waxaa ma jiraana waa la haystaa iyo gabadhu sax ma aha iyo ilaa Xamar tagta seef ma aha. Cidda arrinkaa wadda, wareejiya, wareejiya, wareejiya wadda waa adiga. Gabar kaama haysano, gabar kaama soo dhicin, gabar kaama soo afduubanin. Ummadda Soomaaliya intay gabar dhex timid waa la haystaa, xoog baa lagu haystaa may oran. Soomaaliya ii kaca ood afduub baan ku jiraa may oranin. Gar baa nalagu leeyahay wiil annaga haddii gabar tirahdo Soomaaliya wiilkaa xoog baa lagu haystaa, inaan garbaxna xaq baa u leenahay. Wax dheeriya inaadan ma jiraan. Haddaan kuu sheegayaa, nasabiyadaba cad kuma lihin haddaan annagu cid gabar ku wareejino. Reer gabar wiilkoodii la joogto, ku faraxsan oo la joogto, waqti la qaadanaysa, miidiya intii loo soo fadhiista layaa soo wareejiya dhaha hooya waa wareejinana ma nihin. Boora baan geynaynaa, Baki baan geynaynaa, Adsabay joogaysaa, meeshii doontay joogaysaa, cidna oran kartaana ma jirto. Yaan la iscaayin, way haystaan iyo afduub bay ku haystaan. Qofkii u bareerana inaad reer reer haddii laysugu bareerana, dee miidiya weynu joognaa, reer reer aynu isugu bareerno. Adiga Anas aan si gaara mid baan kuu leeyahay, nin muxsina oo halkaa jooga oo dadka bulshada joogaa ka mid tahay. Wax gaara oo aan dembi uusa wiilkaan leen waa la haystaa iyo waa la abiyisay gardaradeeda, nin waa gardaranta Anasow. Ummaddan abti gardarada ka jooji. Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed baa ula mid tahay.
Hadalka idib, hadalka idib.
Wareejiye iyo hooyadaad igu xiray iyo xagga geey iyo waa in Xamar abti sax uma lihid, doona uma lihid.
Ku darsanayaa.
Waxyaaba waxaa jira bahalkiya in laisku gafo la dhaho soo wareejiya, soo wareejiya, soo wareejiya. Ma afduubayaal baan anagu soo wareejiya? Maxay gabar istiqaarkeed noogu timid oo jacaylkeed la joogto waqti la qaadanaysa? Mase waxaan nahay reer gabadhooda wiilkeed la joogta laga kaxaysto?
Oo intii media loo yimaado la wareejiya laga kaxaysto. Mana laga kaxaysan kara, mana wareejinayno. Marya waa qof weyn, istikhyaar bayna labada qof ku wada joogaan. Meeshay doontayna aadaysaa, wayna joogaysaa.
Kadib walaalayaal, horta sheekada in qabiil laga dhigo is not good, waayo ilaa xalay Soomaaliya gabadhaan u taagan, gabadhaana waa gabar shaanshi ah. Dadkuna qabiil uguma hiilinayaan ee waxaa loogu hiilinayaa gabar victim ah oo dhiban ee Soomaali isku raacday. Gabadhan nafteeda in la fakiyo ayaa lagu jiraa. Wiilku suu qabiil cid oo qabiil ahaan wiilka Waxa weeye horta Soomaali oo dhan gabadha ku qabiil maaha.
Laga fikiraa baa.
Anas ku qabiil maaha, aniga igu qabiil maaha, adigana kugu qabiil maaha. Gabadhu waxaa loogu hadlayaa inay victim tahay. Taas horta waa in laysla fahmaa, sheekadana qabiil laga saaraa iyo xumaato. Nin walba gabaruu dhalay, gabarna wuu dhali doonaa ama gabaruu qabaa. Marka taas markaan fahano ayuu wanaag dhalanaya. Haddii sheekada qabiil laga dhigo, Anasna wuu ka baxa, ani waa ka baxa, adina waa ka baxaysaa. Shaanshi iyo waxay noqonaysaa maroon. Waa hadday sheekada qabiil noqoto. Dadka dhan waxay meesha ugu jiraan ma aha qabiil. Taas meel markaan isla wada fahano, gabadhan inay dhibano tahay waa loo jeedaa barono. Haddii aan dhaha layska qabanaynin, yee u dhiban tahay ma naqaana annaka. Yee ma ninkay u dhiban tahay? Ma ninka laftirkiisaa difaacayo oo gabadhan dad kale oo siro ka haya ka baqaysaa? Gabadhan ma la gadaa oo ma qof suuqa taalo oo dad kale lala sheergareeya oo ma maxay ahayday, ma naagaha website-yada lagu gada miyaa? Sababtay u xiran tahay ma fahmi karno. Waa in horta la fahmaa gabadhan xataa wiilka miyaa la abiyuusan, yaa og. Sheekada runteeda waa in la ogaado. Adinka hal meel keliya inaad daaqada saartaan ma aha. Maybe wiilkii gabadhaba in la wada haysto ma ogidin. Gabadha hadda gurigeeda joogto in lala haysto ma ogidin. Micnaha waxa waaye, haddii safety la rabo, gabadhan Etoobiya waa in laga saaraa. Xataa wiilka hadduu jecel yahay waa in lala saaraa. Waa wadan safety in la geeyo. Asaga hadduu jecel yahana markaas jecelkiisa usoo bandhigto, haba loo guuriyaba. Waxaana qalad eh in qabiil laga dhiga hadda annagoon ogeyn xataa wiilka safetygiisa, annagoo ogeyn gabadha safetygeeda, nolosheeda hoose annagoon dadkaana ogeyn. Waa ku jecela gabadha wejigeeda ma ahan gabar xor ah, mana noqon karto xor. Gabadhay hadda la joogtana ama waa gabdhaha lala haysto oo ku guruubka ah, ama ayada laftirkeeda xor ma ahan. Sheekadan sheeko gundheer waaye, mana fahmi karno. Waxaan ku fahmi karnaa Soomaali Maxamede ilaa xala buuja baaja buuja aawadiin. Dalka dowladuu leeyahay. Gabadha dalka dowladda leh, haddii ay jiraan dad awood u leh oo gabadha meel lagu og yahay, horta dowladda askar ha la dulgeeyo. Ma fahantay? Arrinka aa aaminsannahana dowladda ha la geeyo. Waxa Soomaaliya ilaa 24-ka saaco soo socotay aa sheekadaa u daba socotaan, gabar victim u jeediin oo lacag ugu guraysaan oo meelaad. Horta Soomaalida waa dad waalan, anisaa u fahmay. Qof la leeyahay waa la haystaa, malaayiin lagu dhufanaa, waaba la haystaaye, ma u fududana. Midda kale waxaadna tiraadeen, fiiriya hadallada sida isku seegseegayaan. Wiilka waa taajiro.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, dad badanna gestiga ku jiraan, soo gaabi.
Maya hadda Waayo wiilka waxaa la yidhi 40 milyan u haystaa la yidhi. Haddana xalay 2 milyanaa TikTok looga aruna. Gabadha waa jeceliyo, waa aroosaana, waana la yidhi. Hana waalinina Soomaaliyay, nin 40 milyan haysta 2 milyan loo aruuriyo maysa ahayn.
Horta waxaan rabaa, ma ogin, ma ogin, ma ogin ma aha. Shalay baa buuq la abuuray, gabadha waa afduubantahay, Nairobi Addis Ababa ku afduubantaha la yidhi. Gabadhii inaysan afduubnayn cidna haysanna waa la ogyahay. Xalayna halkaas markay imaanaysay, dee Soomaali Justice Support in qof caana la support gareeyo, malaayiin lagu dhufto, inaad ardee nolosheedii macnaha waa gaajaysanayo, hotel laga bixiya inamaysa oranin. Gurigeedii bay joogeen, way wada joogeen. Qarashkay ku isticmaalayeen Addis Ababa iyo kay kusoo dhooftay iyo kay ku timid iyo kay isticmaalayeen iyo kay hoteelada ku deganayeen deydinku kamayna bixinayn. Fiiriya, waa la haystaa, waa inay safety tagtaa, waa la haystaa. Iyadii maa ku tiri maya? Hooyadeed maa ku tiri maya? Aabbeed maa ku yiri maya? Waa la haystaa aad sheegaysid.
Yes, way tiri, way tiri, way tiri, Way tiri, waa haystaa.
Yaa samaystay? Yaa samaystay? Waa la haystaa. Wixii daraamaa iyo waa la haystaa iyo seef ma aha iyo baalki, idinku saa doontaan u dhiga. Gabadhaasi ammaan bay joogtaa, guri ammaanay joogtaa, gurigayagay joogtaa, lugaheeday ku joogtaa, jacaylkeedii bay la joogtaa. Maanta haddaad dhahdaan ma ahan iyo way taa iyo daraamo, waa ka dhigi kartaa, meela waa ku shidan kartaan, laakiin haddaan iniin sheegaynaa cid annaga xaq noogu leh.
Midda kale Boqor, su-aashan kusii darso, afhayeen, su-aashan kusii darso. Waxaad gabadhan qofkii doonaya ee inantaa inaanu tigidh u goyno doonaya, hooyadeed iyo isagoo wadaha noo keeno.
Fiiri, familigeeda annagaaba la xiriiraynaba. Fiiri, familigeeda annagaaba la xiriiraynaba. Ama Daarood ha dhaho ama Hawiye ha haato ama cid kale ha ahaato. Annagu Soomaaliya xalayna inaan wiilka markii nalaga soo eedeeyo yiri gabar buu haystaa, inaad irinus waxba haysano, ummadda halkaasay ka arkaysa.
Gabadhaasna inay istikhyaarkooda wiil isjecelyaan wixii daraamo wadani ciddii le waa haysataa. Annagay gurigayagay joogtaa, annagay noo timid, annagay nala joogtaa, wiilkayagay u timid la joogtaaye. Waa la haystaa TikTok caawdha inaad ka dhahda macna ma samaynaysa. Kaalayo guriga kasoo kaxay, naga soo kaxaysa haddaad naga soo kaxaysan karto.
Waxaan cabaar dhegaysanaya oo gararaysanaya Xidigta iyo ninka la yidhaahdo Anas. Laba qof oo xoogaalay ahaayeen. Ninku waxaa gabadha caawinaadeeda ka garab qaatay iyo amba bixinteeda, iyo Xidigtu iyaduna garab ku siisay si wiilkaas uga madax bannaanaan lahaa. Way ballameen. Anasoo xale waxaad ogeyd markii aad ka soo tagteen qolka Muxsin oo aad barnaamijka caawinaadda soo dhammaysteen, qolka Siciid laba nin baa aniga iyo Barooni annagoo badan noogu imaateen. Qofkii su'aalaha idin weydiiyey anuu ah gabadhana canaantay, xataa idinka idinku canaantay, dadka feelingkooda yaan lagu cayaarin. Qofka dhibaato waa qabsan kartaa, hana hor istaagnin dad bila'aadanoo masaakiinoo la caawin lahaa berri ka maalin idinkoo dadka feelingkooda ku cayaaran haddaysan barnaamijka jirin. Waxba kama jiraan baa layidhi. Gabadha waa nada qabtaa, gabar walaalo waayo, dhibaata ma jirto. Mid waa su'aal guud, Soomaali weyn baan weydiinaya. Qof la haysto oo hostage loo haysto, sababta horta hotel ku degan yahay, haddana si xornimo leh inta uga tegey guri gabar ay degan tahay u tegey, live ka soo galay, saakoo dhan fiidiyo usoo duubaayo, waddan dowlad la joogo, waa su'aal guud oo Soomaaliya weydiinayo. Anas, waxaan ku weydiinayaa saaxiib, wixii falanqaadii dadka baakii kala dhalinyarada falanqadoo meeshii doonaan bay u dhigi karaan, waa caadi, laakiin adugu iyo Xidigtu maadaama aad wada hadasheen, xoog ogaal ahaydeen, gabar ay kugu xiriirisay, inta Xidigtu ay sheegtana aad ku waafaqday, ma waxaad ka fal celinaysaa wiilkii baa leefab? Gabadhuna sidoo kale xala markay leefka nuugu timid, 80% hadalladeedu waxay u badnaayeen inay Boorama aadayso. Berri subax tigid goosaa ku tiri, Baroon baa kugu yiri gabadhu maadaama ay xor tahay anytime Xidigta waxay sheegtay inay gabadhii wiilkii ka waday gabar islaameed oo ayada ay saaxiibiyeen gurigeeda geysay, adigana ay kugu tiri gabadhaas lambarkeeda save garaysa, anytime aad gabadha u baahato wac, xaaladeeda weydii, waqtigay baxaysa weydii, wixii caawinaada ama wixii xiriira uga baahan tahay weydii bay.
May tegaysaa kusoo dhaweynana ku dalxiisaysa.
Ma waxda gabadhii oo ma weyday oo miyaa lagu diida maantay, mase waxaad ka fal celinaysaa wiilkii baa daaqada soo qabsaday? Intaa keliya iga jawaab. Hadda wiilkii daaqada soo qabsana oo uu yidhi gabadha waa jeclahay, waxyaalahaas uu yirina may mid kalan ku daba dhigaa weliba. Ayaduba sidoo kaleetay xalal ahayd, ayadoo la caawiyey oo faraxsan oo qanacsan bay 3000 oo qof hortood waxay ka lahayd Boorama ha laygu soo dhoweeyo oo inala kaftamayso aan weydiina. Taas waxay la mid tahay intuu wiilku daaqadaa ka yidhi. Ee adiga miyaad weyda gabadhii oo gabadhii lagu siiyey lambarkeeda ma wacdo?
Wanio horta anigu gabadhan anigu ma dhalin, aabbahayna ma dhalin, hooyadayna ma dhalin. Waxaan ula mid ahay ummadda Soomaaliyeed ee gabadhan keeskeedii hawsheeda markuu yimi galay, weliba dadka ugu dhow dhow ee inanta aad ugu dhow oo xaaladeeda iyo situationkeeda kala xiriirayay, ka warhayay baan ka mid ahay. Shalay toole inantaas waa soo bandhigay qolkaygaana anoo kaga hadlaya baan soo qabtay, waxayna hadalladii markii aan la hadlayay ku caddeed aan anigu aan erin intaysan sheekadan iyo reerkan iyo wiilkan iyo waxaan iyo meeshanba gaarinba. Walaalay, waxa aan annaga aan aaminsannahay inaanad meesha aad joogtid dad behind the camera joogaan. Ee waxaa samaysaa intaa ka baxa, intaa tagtid Hargeysa ma aadi kartaa ama maxaan ku rahdaa meeshan aad joogtid ma ka bixi kartaa? Qof xoroo bixi kara ma tahay? Cid ilama joogtay tiri. Iyadoo tiri cid ilama joogta, haddana waxaan aragnay inay dad la joogaan. Isla markiiba lifekii wiilkii la joogay baa meesha imaaday. Intaas oo kale hadal oonan dib ugu laabanayn baa imaaday. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, meesha qodobka ugu muhiimsan ee xalay balantan isku ogeyn, xalay waxaan isku ogeyn gabadhii in tigidhkeeda loo aruuriyo. Halka haddaan ka qaato, in tigidhkeeda loo aruuriyo oo la ambabixiyo qaab sidii annagoo isku ogeyn ayaa waxaa xalay markaan daaqada saarnayd markhaati baa ka ahaydeen inaan ku idhi Maryanay may maqashaa? Haa, insha Allah tomorrow markaad nasatid amba bax Muqdisho aad, maxaan ku rahdaa, hawshaada halkaa ka bilaabo. Brown baa soo baxay oo wuxuu yidhi, abtow, gabadhu xor bay tahay, meesha rabtay aadaysaa, maxaan ku rahdaa, khasab inay beri Muqdisho aadda ma ahan, hadday rabto Boramay aadaysaa, hadday rabto meesheeda joogaysaa. Dee no rush, yacni wax rush ah ma jiro, meesha aadaysaa. Bal hadda fiiri, waa waxa soo kordhay baan rabaa inaan Soomaali oo dhan ka dabageeyo. Waxa soo kordhay oo xalay tole soo biiray waxa weeyaan inantii ballantii aan isku ogeyn iyo wixii lagu tigidhka loogu aruuriyey iyo wixii lalahaa ha baxdo ayaa waxa dhacday in Brown uu yidhi inantaasi iyadaa xor ah, meesha rabtay tegaysaa, khasab maaha inay baxdo Muqdisho inay tagto, khasab ma aha. Hadday rabto Boramay tegaysaa, hadday rabto meesha rabtay maraysaa, ee wax daruuri ah ma ahan.
Okay, taas waa qodob. Wiilkii baa soo baxay oo laba qoluu saarnaaba yidhi: "Gabadhan anigu waaba jacaylkaygii, xiriir baa naga dhexeeya, meel ciddii aniga igala hoos bixi karta ha igala hoos baxdo." Waa qodob. Waxaa kaloo soo baxay muuqaal inuu soo geliyey 4 saacadood ka hor, iyadoo la leeyahay wiilkan gabadha waa laga kaxeeyey oo waxaa la geeyey guri aysan warba u haynin oo aysan garanaynin. Ayaa waxa la yidhi ayuu soo dubay iyagoo meel quraaca oo kale xilli alisey ay tahay oo sawirkeeda page-kiisa ku jira 4 saacadood inay isla joogeen. Inta waxyaabahaasoo dhan baa soo koray iyadoo qolkan arrinta lagu falanqaynaya baan anigu imi oo anigana markaasaan afkaarteeda ka hadlay. Haddaba Brownna mid baan odhanayaa, Soomaalina mid baan odhanayaa, reerkaa maxaan ku dhahdaa inanku ka soo jeedana mid baan odhanayaa. War anigu Samaroon iyo Dir iyo qabiil toona anigu wax aan u hay u qabo iyo waxaan anigu ugu socdo iyo wax iyo wiilka toona aan uga dan leeyahay haba yaraatee ma jirto. Gabadhanna anigu aabbahay ma dhalin, hooyaday ma dhalinin. Sabab gooni meelaan ku hore aniga igu soo wareejiyena ma jirto, meelaan ku hore aniga gacanta iga saarana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee gabadha u damqanaya ee dareemaya inay dhibaataysan tahay ee aysan okay ahayn baan la mid ahay. Fikirkaygaanan ka hadlayaa. Haddii la leeyahay waxba kaama gelin.
Anasow.
Hal mar ii kaadaan soo gabagabay hadalka. Qabiilkeeda ma tihid, walaalkeeda ma tihid, inadeerkeeda ma tihid, maxaa arrintan kusoo dhex geliyay? Ummadaasaa la bannaanka ka mar. De waa arrin gooni ah. Brown hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey hanjabaad, laabqaraacasho, laandheeranimo. Gabadhaasi dhabtayda ku jirtaa, cid aan ku wareejinana ma jirto. Ciddii nagala hoos bixi karta ayaan u baahannahay. Haddaba Brown oo anugu gabadha kaalama hoos bixi karo, gabadhana anugu maxaan ku rahdaa kaama qaadi karo. Gabadhana aniga ma ahan qofka raadinaya, qofka raba inay gabadhani ay baxdee. Waa 50,000 oo Soomaali. Inaadeer, anugu gabadha idinkuma haysto, anugu gabadha ma dhalin. Anigu waxaan ka hadlayaa un gabadhan waxaan ogahay oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo saakada xitaa markaan soo kaxay adiga message baan kuu soo qoray. Abti macan, waxaan ku iri waanad igu soo celisay, isoo wac baan ku iri, it's urgent, waa deg deg baan ku iri, isoo wac. Waa igu soo celisay hadda qolka markaan saarnaa baa igu soo celisay oo aan rabay inaan kaala hadlo. Abti, gabadhaasi wax in la weydiiyo iyo in su'aal la weydiiyo iyo inay hadasho iyo in la yidhahda see rabtaa, saan baa rabtaa, abti, waxaa la weydiin karaa markay meeshana joogto ka tagto oo Hargeysa, Muqdisho iska Gabadhan waa la haystaa, khasab baana lagu haystaa, waana la maamulayaa.
Taa waa aflagaado.
Wiilkaasaana xoog ku haystaa. Juuq ma odhan karto, su'aal lama weydiin karo. Wax kastoo la weydiiyo ama happy bay odhanaysaa, waan faraxsanahay bay odhanaysaa. Caddaynteedii iyo proofkeediina gabadhaa markay public ka hadlaysana waxay tusaysaa dadka inay okay tahay, private markay ku hadlaysana xaqiiqda jirtay dadka ka farta ka saaraysaa. Haddaba Soomaaliya, waxaan aniga hadal idinku soo gabagabeynayaa: anugu gabadha ma dhalin, walaashayna maxaan ku rahda waa gabar Soomaaliyeed oo magaca Soomaalina aan walaala ku nahnay, aan ku nahnay. Cid aan anigu dan u leeyahay iyo reer aan u socdo iyo qabiil aan u socdo iyo cid aan gooni aan ugu dan leeyahayna ma taalo. Cid allaaliya cid aniga aan weligii intaan social media joogay anoo cases noocan oo kale dhex ordaya maydaan arag. Gabadhaasi badbaada u baahan tahay. Soomaaliya, haddaa badbaadinaysaan, qaabkaa ku badbaadin lahaydeen followgeeda gala.